Barxadda dhalinyaro fara badan baa joogta. Halkan police stationkii baa ku yaalla, askartii oo labisan baa idinka muuqata. Dhalinyaro iska baashaalayso, sawirro iska qaadayso, maaragtay goobtan dalxiiska oo barxadda Garowe ku taalla ku dalxiisaysa waa fara badan baa joogta. Halkan aan marayay marka waxaan isin muxuu ahaayey, bal dhalinyaradii habeenkii dhoweyd 1da Luuliyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu qolka u furteen. 1da Luuliyo dabaaldegeeda intay ka hadli lahaayeen, qol mugdiya bay xidheen. Marka waxaa la yidhi dowlad Puntland oo keliya ha laga hadlo, Soomaaliya aan laga hadlin. Waa isu jiibiyeen markaa madaxweynaha iyo wiilkiisa waa isu jiibiyeen.
Wiilka madaxweynuhu waa kee?
Wiilka madaxweynuhu waa kii soo baxay ka daba jiibinayay weeye. Marka arrimo aan laga jawaabin oo dadkii badnaa ee weli ka hadlay aanay ka jawaabin baa jira. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi anigaa dadka reer Puntland metela. 4 sano oo uu ra'iisul wasaare ahaa horta Puntland maalina maalina ma imanin. Waxaa soo hadhay dhallinyarada Puntland ee u baaqaya uu leeyahay dirayskay qaadanayaan ciidanka xoogga dalkay gelayaan. Horta Calmiskaad 7000 oo fiid joogga badda buuraha ka koreeya oo helikobter iyo nin soconaya mooye aan wax aan cid kale geli karin, dhaawacooda buurta dusheeda markay kula dagaalamayeen argagixisada, Xasan Sheikh wuxuu u diiday diyaaradihii soo qaadi lahaa dhaawacooda, ruqsadii ay dalka ku soo geli lahaayeen. Wuxuu diiday dowladihii hubka siin lahaa oo caawin lahaa hubkoodii buu diidey. Wuxuu diiday baasaboorradii kuwa la soo badbaadiyey dhaawacooda dibadda loogu qaadi lahaa buu diiday. Xuquuqdee markaa uu ku metelaa? Muxuu ku metelaa? Xasan Sheikh wuxuu diiday doorashadii Puntland ee qof iyo cod ee golaha deegaanka buu diidey. Dhallinyarada reer Puntlandna wuxuu ugu baaqayaa, wuxuu leeyahay maaragtay dowladnimo ugu baaqayaa. Wuxuu u diidey deeqihii waxbarashadii u diidey, shaqooyinkiibuu u diidey, mashaariicdiibuu u diidey. Xasan Sheikh 2022-kii bishii Ogost 25-keedii Puntland buu yimi, 7 maalmood buu joogay. Kelmad ka soo baxday oo dadka reer Puntland uu u sheegay oo dowladnimo ah ma jiro. Waayo waxa uu yidhi 4-tii sane aan joogay annaga iyo Puntland wax xidhiidha maanu lahayn. Xidhiidhka isagaa hoggaankii dalka ah, isagaa laga rabay oo mas-uuliyaddu saaray inuu waajibka dhinaciisa saaran ka soo baxo. Kelmadii isagoon ka soo bixin buu dhoofay 7 maalmood intuu Puntland u hoyanayay gudaheeda. Maalintaasi waa duuban tahay, BBC-dana waad ka helaysaan, Radio Daljirna waad ka helaysaan. Waxaan idhi Xasan dastuurkana ma ogola, federaalkana ma ogola, deeqaha waxbarashada Puntland uma ogola, mashaariicdana uma ogola, dowladnimo loo dhan yahay Soomaaliyeedna ma ogola, dastuurka in wadajir loo dhammaystirana ma ogola. Intii buu ku sifoobay horta. Dastuurkii waa tuuray, meeshuu ka saaray. Wixii dalka Soomaalida isu hayay intaasay ahayd, meeshuu ka saaray. Xuquuqda markaa uu hayey oo uu siin lahaa maanta kuwa uu shalay dhaawacooda diiday in la daaweeyo, kuwa uu diiday in la gargaaro, kuwii uu yidhi maaragtay Fiqi uu yidhi xayeysiis baa loo samaynayaa dagaalka Daacish, xayeysiis ciidani loo samaynayo weeye ee doorashada 26-ka ee dagaal meeshaa kama jiro. Fiq baa hore looga haya. Maantana waxaa wuxuu yidhi isagoo Ceeldheer jooga, dalka laba xisbi baa ka jiro, xisbiga JSP iyo xisbiga Al-Shabaab baa dalka ka jira. Maantana hadalkaas Al-Shabaab waxaa laga hayaa ninka la odhan jiray Fiq. Waa runtiisa oo dee Fiqi wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay. Waxay yihiinba mabaadi'da Xasan intaasi kusoo dhammaatay. Maxaa la isku hayaa horta? Horta waxa la isku hayaa muxuu yahay? Dowladnimada Soomaaliyeed sida u ekaanaysaa la isku hayaa. Puntland maxay rabtaa? Dowladnimo federaala oo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin bay rabtaa. Waxay rabtaa inanka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarada ee iskuulka Garoowe iyo Xaafuun iyo kaga baxday meesha la yidhaahdo Garacad inay shahaadada gurigooda ku helaan bay rabaa, ay ugu timaado. Imtixaanka shahaadigu inuu gurigooda ugu yimaado ay rabaa. Xasanna wuxuu rabaa imtixaanka in imtixaanka lagu kala iibsado habeenkii Cabdalla Shideeye, habeenkii lagu kala iibsado, aroortii gabadhii iyo wiilkii Garacad imtixaanka ku geli lahaa ama Xaafuun ku geli lahaa ama ku geli lahaa muxuu ahaaye Baargaal, wuxuu rabaa inay imtixaanka u sinaadaan. Hadda xalay baa la kala iibsaday, waxaa lagu kala iibsaday Cabdalla Shideeye. Wuxuu rabaa shahaadadii gabadha Baargaal kaga baxday iskuulka inay Xamar u doonato, gaadhi u raacdo. Ciidamada uu doonayo uu leeyahay Puntland baan ka qorayaa federaal weeye, muxuu Jawhar iyo Xamar oo 60 kilomitir isu jirta isugu furi waayey? Muxuu Aadan Yabaa lagu tegi waayey? Masjid Biyo Guduud muxuu ugu tegi waayey? Muxuu ugu tegi waayey? Aadan Yabaal muxuu ugu tegi waayey? Afgooyo 30 kilomitir u jirta muxuu ugu tegi waayey? Ciidankaas muxuu geyn waayey? Bariire muxuu u geyn waayo? Meeshii ciidanka dowladda hubka lagaga furtay, hubka lagaga dhigay, muxuu ugu tegi waayey?
Koonfur Galbeed siday u dhan tahay magaalo magaalo u tallowdaa ma jirto 7 sano, 8 sannadood. Muxuu halkaa u geeyay ciidanka? Halkaasa looga baahan yahay. Ciidanka uu sheegayaa waxa uu noqday iyo mabaadida iyo dowladnimada uu doonayaa in la yidhaahdo maaragtay in la yidhi madaxweynihii Jubbaland maxkamadda gobolka Banaadir oo aan jurisdiction ba u lahayn waaran ha looga jaro, ha la soo qabto, ha la dilo, Jubbalandna ha lagu diilo, saraakiisha laaluush ha loo soo diro, ha la yidhaahdo dowladdiinna ha ka amar qaadanina, dalku ha dumo. Haddii Al-Shabaab bay iska hortaagan yihiin oo dhufayska xabaddooda way isu muuqataa, ha la kala daaday si Al-Shabaab u qabsado. Puntland oo 700 oo kilomitir, 750 kilomitir, 1600 oo badda ah, saa doonta aad u socon kartana, wuxuu yidhi dowladnima kama jirto. Bal hadda isbarbar dhiga idinku, bal idinku intaad isbarbar dhigtaan Soomaaliyay bal ka jawaaba. Su'aal kale aan idin xusuusinaya. Xasan wuxuu yidhi Puntland annagaa u tegaynaa hadday wada hadal rabaan. Inaad xusuustaan mooyaane, markii la qabanayey shirkii nabadda iyo miidiyaha oo PDRC lagu qabtay, Waaraa inagala soo qayb galay, Professor Baadiyo baa inagala soo qayb galay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni habeenkaa wuxuu yidhi meel fagaara: "Soomaaliya waadna maqlaysaan, dowladda federaalka wadahadal baanu ugu baaqaynaa, fagaaraanu ku garnaqsanaynaa, qol mugdiya ma rabno. Haddii aanu gar leenahayna ha naloo garaabo. War haddii aanu gar dareenahay Soomaaliya ha nala qabto." Xasan ergadii waad ogeydeen inuu diidey oo ay miidiyaha ka sheegay in Xasan diidey ergadii inay la hadlaan. Waad ogeydeen inuu 25-kii August 2022 inuu yimi oo kelmadi ka soo bixin oo aanu muxuu ahaayey hadal uu iska tegey. Wadahadalkuu doonaya xaguu ka dhici lahaa? Wuxuu rabay miyaa shantii muxuu afartii maamul goboleed oo isaga u talinayey ee markuu raba ku duulayey ee markuu rabo odhanayay doorashaha gelina xukunka u kala bedelayey ba wuxuu rabay inay Puntland shan ku noqoto doonayay. Puntland way diiday inay shan ku noqoto. Puntland waxay rabtaa inay dowladnimo federaala oo ay qayb ka tahay oo sharci lagu kala baxo oo sharci wax lagu wada leeyahay oo maaragtay system federaalka ah iyo mid stateka oo wada shaqaynaya inay isku meel ka jiraan oo dastuurkii maaragtay ku meel gaarkaa si wada ogola loo dhammaystiro, afti dadweynena lagu meel mariyo. Puntland saasay rabtaa. Ciidanka Xasan sheegay marka laga heshiiyo shuruucda federaalka laga heshiiyo bay xaq u yeelan doontaa dowladdii federaalka ee xaq lagu doortaa inay ka hadasho markaas. Laakiin waxa uu hadda ka hadlaya, ciidanku ka hadlaya, waa kuwii Jubbaland ku duulay, waa kuwii hadda ku duulay Koonfur Galbeed, waa kuwa uu doonayo inay Puntland ku duulaan. Taasaas ciidan qaran maa haddee shuftuu abaabulayaa. Shuftana reer Puntland yeeli maayaan. Dhallinyarada reer Puntland ee ciidanka ah ee qabiilnimo intuu telefoon u diro oo nin siyaasi oo baagamuuddo ah oo xil u cadhaysan intuu telefoon u soo diro oo reerkiina abaabul, dowladnimo reer laguma abaabulo, tashi qaran baa lagu abaabulaa. Waxaan leenahay Xasan muddaxileedkiisu waa u dhammaaday, muddo dhaaf 2 bilood buu hadda sii marayaa. Dadka Soomaaliyeed ha baraarugeen, muxuu ahaa, dadka koonfurta ha baraarugeen oo Xasan ha iska qabteen. Dalka wixii dawladi ka tagtay inna Turki buu ka xaraashay, inna isagaa xaraashtay. Airportkii buu Turki ku wareejiyey, dekedii buu Turki ku wareejiyey, iskuulladii magaalada Muqdisho ku yaallay buu dhammaantood Turki ka gaday oo carruurta Soomaaliyeed fee lagaga qaataa hadda. Baddii buu ku wareejiyey oo kalluunkii yidhi kalluunka keligiin baa maaragtay jilaaban kara. Shidaalkii buu ku wareejiyey oo yidhi keligiin baa muxuu ahaa shidaal baadhan kara. Wuxuu noqday dukaan Turki leeyahay, supermarket Turki leeyahay oo ka macaasho xidhiidhka Soomaaliya iyo Turki. Turki baa ka macaasho, Soomaaliya wax dani uguma jirto. Waad maqlayseen hadda waxa dhacayay. Dhexdhexaadinta hadda uu wadana wuu ku meel dheeraysanaya. Xasin haydiisuu joogo bay uga dan leeyihiin. Turki waxba dhexdhexaadin maayo.
Waxaad Puntland iyo federaalku waxay isku hayeen dowlad dhis iyo dastuur baa la isku hayay, geedi socodkaasa la isku hayay, laakiin wixii oo dhan inta meel la iska dhigay baa waxaad kala hadasheen doorasho. Ilaa haddana doorasho inaad kala hadashaan unbaad rabtaa. Reer Puntland arrinta aad bay uga niyad jabsay.
Waa ka xumahay horto dee muxuu ahaaye waxaa la yidhi muxuu ahaaye sidii loo jabaa loo dhutiyaa, ma og tahay? Waxaa la rabaa Xasan in la dhaafsiiyo inaanu xalaalaysan inuu xukunka sii hayo, oo hadduu oggolaado in doorasho maaragtay xilgaadhsiin isagoo sii jooga uu doorasho qabtana waa lala hadlayaa, doorashada muddadeeda lagala hadlayaa. Hadduu diidana waa laga dhaqaaqaya. Wax kale oo Xasan waayo mandate ma laha heshiis. Waa la ismaamulaya, waan ujeedaa, ismaamulayna, inagoo ismaamulaynaa. Ciddii ismaamuli weydana, ciddii ismaamuli weydana iyagay u taalla ciddii ismaamuli weyda.
Wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha tahay, waxaa sheegtay madaxdii waqtigooda dhammaaday federaalka.